Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gogol u fidiyay xubnaha mucaaradka, siyaasiyiinta iyo madaxda maamulada dalka ee ka soo horjeeda dowladda dhexe, iyadoo hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe uu noqday shaqsiga ugu horreeya arrintaasi soo dhoweeya. Waxaa lagu wadaa in gogoshan ay ka qabsoonto magaalada Muqdisho, islamarkaana looga wada xaajoodo arrimo la xiriira sidii loogu midoobi lahaa dagaalka ka dhanka ah maleeshiyada kooxda nabadiidka ah ee Al-Shabaab iyo muwaafaqada la xiriirta arrimaha doorashooyinka oo xilligan si weyn la isugu hayo. Maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa hormuud u ah mucaaradada looga soo horjeedo Villa Soomaaliya, iyadoo xubnaha mucaaradka ee dibadjoogga ah iyaguna ay si weyn uga soo horjeedeen sanadihii dambe tallaabooyinka Villa Soomaaliya ay qaaday. Xogtan waxaan idinkugu soo gudbinayaa, daawadayaal, macluumaad la xiriira waxa ka dambeeya in madaxweynuhu xilligan gogol nabadeed uu ku baaqo, iyadoo sidoo kaleeto dagaalka argagixisada uu meel marayo. Intaana gudagelin faahfaahinta, kusoo biir daawada boggenan RNN Somali TV, muuqaalkana shargaro, asxaabtaada la wadaag. Aan ku bilaabay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku baaqay gogol uu u fidiyey xubnaha mucaaradka ee kasoo horjeeda dowladda dhexe iyo madaxda maamulada, waxaana arrintaasi looga hadli doonaa qodobo la xiriira dagaalka ka dhanka ah argagixisada oo ah qodobka ugu muhiimsan ee dalka xilligan ka jira. Isfahamka arrimaha doorashooyinka iyo tallaabooyinka mucaaradku ay kasoo horjeedaan qeyb ayaa la filayaa inay ka noqoto waxyaabaha laga wada xaajoonayo. Qofka ugu horreeya ee tallaabadaasi soo dhoweeya waxa uu noqday hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe. Waxa uu sheegay in wadahadal kasta oo lagu xalinayo tabashooyinka jira islamarkaana loogu midoobaya dagaalka argagixisada ay diyaar u yihiin oo ay soo dhoweynayaan. Horey hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni 28-kii Febraayo ee sanadkan waxa uu ku baaqay in gogol nabadeed la fidiyo, la iskuna keeno dhammaan waxgaradka Soomaalida, mas'uuliyiinta iyo siyaasiyiinta si looga wada xaajoodo khatar weyn oo argagixiso oo dalka kusoo fool leh. Waxaa hadalkaas uu ka sheegay mar uu iclaaminayay bilaabashada wejiga xiga ee dagaalka ka dhanka kooxda Daacish ee wakhtigan ka soconaya dhulka buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari. Dhinaca kale, hogaamiyaha maamulka Jubbaland ayaa dhowr jeer oo hore waxa uu shaaca ka qaaday inay diyaar u yihiin wadaxaajood ay la galaan dowladda Soomaaliya. Madaxweynuhu hambalyada u diray shacabka Soomaaliyeed ee la xiriirtay munaasabadda Ciidul Fidriga ayuu dhex mariyay hadalkiisa ku aadan in gogol uu fidinayo islamarkaana la isugu keenayo madaxweynta Soomaalida, gaar ahaana ay kasoo qaybgalayaan xubnaha mucaaradka ee sida weyn dowladda dhexe uga soo horjeeda. Balse waxaa hadalkiisa uu diiradda ku saaray in qodobka ugu muhiimsan ee wakhtigan laga wada xaajoonayo ay noqonayso arrimaha la xiriira sidii lagu midoobi lahaa dagaalka argagixiso ee dalka ka soconaya iyo in kooxaha nabadiidka lasoo afjaro lagana saaro deegaanada ay la wareegeen maalmihii tegay. Arrimahan waxay ku soo aadayeen iyadoo dowladda Soomaaliya ay ku jirto dagaal ba'an oo ka dhana maleeshiyada kooxda nabadiidka ah ee Al-Shabaab, islamarkaana kooxdu ay la wareegeen deegaano dhaca gobolka Shabeellaha Dhexe, inkasta oo dib looga saaray qaybo badan oo ka mid ah goobihii ay gacanta ku dhigeen. Sidoo kaleeto, dowladda federaalka ah Soomaaliya ayaa raadisay taageero caalami ah oo waddanka Turkiga ugu horeeyo dalalka ay garabka ka soo heshay, waxaana lagu wadaa in mar kale dib boorka looga qaado dagaalka, iyadoo qorshe uu yahay in madaxweynuhu uu furimaha dagaalka ku laabto, islamarkaana wax laga bedelo istiraatiijiyadda iyo habka dagaalka lagu galay oo la aaminsan yahay inuu yahay kii uu soo bilaabay madaxweyne Xasan Sheekh laga soo bilaabo markii xafiiska u yimid bishii May 2022, islamarkaana miradhal weyn aan laga dhaxlin marka laga yimaado deegaano iyo degmooyin aan badnayn oo gacanta looga dhigay kooxaha cadowga. Haddana inta badan qaybihii dhulkii laga xoreeyay argagixisadu ay dib ugu soo laabteen sabab la xiriirta in loo aaneynayo istiraatiijiyad xumada dowladdu ay qaadatay.